Maxkamad ku taala dalka Norway ayaa Jimcihii xabsiga dhigtay laba gabdhood oo walaalo ah kadib markii lagu helay inay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish kadib markii ay si qarsoodi ah ugu safreen dalka Suuriya 2013kii. Labada gabdhood ayaa hadda kala jira 27 iyo 31 sano ayaa lagu helay dambiga ah iyo inay ka mid ahaayeen kooxda Daacish oo ah koox argagixiso ah oo liiska madow kaga jirta dalka Norway iyo wadamada reer galbeedka. Gabadha weyn ayaa lagu xukumay 4 sano oo xadhiga, halka walaasheed ka yar lagu riday 2 sano oo xadhiga oo mid ka mid ah sanadahaasi uu yahay mid la hakiyay. Xukunadan ayaa waafaqsan codsiga xeer ilaaliyaasha. Maxkamaddu waxay go'aamisay in si shaki la'aan ah loo caddeeyay in labada eedeysan ay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish si la mid ah intii ay awoodeen haweenka oo looga baahnaa, iyagoo ahaa xaasas iyo hooyooyin guri, ayay go'aamisay maxkamadda degmada Oslo. Gabdhahan oo ah muwaadiniin Norwegian ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa beeniyay dambiyada lagu soo oogay, iyagoo ku adkaystay in lagu qasbay inay ku biiraan kooxda oo ayna ku sugnaayeen Suuriya. Waxay si qarsoodi ah uga baxsadeen Norway dabayaaqadii 2013kii iyaga oo jira 16 iyo 19 jir, sida ay markii dambe ku sharaxeen emailka uga qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah nidaamkii Bashaar al Asad. Markii ay tageen Suuriya waxay guursadeen dagaalyahano Daacish ah. Gabadha weyn ayaa waxay markii dambe dhashay laba gabdhood, halka tan yarna ay dhashay hal gabadha. Maamulka Norway ayaa dib u soo celiyay labada gabdhood bishii Maarso 2023, iyagoo sabab uga dhigaya daryeelka caruurtooda iyo hooyooyinkood lala geeyay xabsiga Roj oo ay maamusho Kurdiyiinta, kaasoo loogu talagalay maxaabiista jihaadoonka ah oo ku yaala waqooyi bari Suuriya. Dalka Norway, aqoonsiga eedeysanayaasha inta badan lama shaaciyo ilaa xukunku ka xaqiiqoobo, iyadoon wax racfaana la qaadan. Maxamuud, Kow TV, Hargeysa.